Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shirka maanta dhacay wuxuu ahaa shir sanad guuradii oo jaaliyadda ee Koonfur Galbeed ee dalka Uganda muddo sanad ah iyo 2 bilood ay shaqaynaysay. Markaan waxaan maanta maaragtay shirkeena ku saabsanaa oo odayaasha dhaqanka sida Malaaq Iidow, sida Suldaan Cusmaan Xaaji Cusmaan, guddoomiyaha, iyo odayaal badan oo dhaqanka iyo haweenka guddiga, dhammaantood waxay ka soo qayb galeen shirkan. Waxaana looga hadlaya waxqabadkii oo jaaliyadda. Maanta waxaa dhacday in jaaliyadda ay ku filnaato arrimihii dadka musaafiriinta, dadka dhintay, dadka xiran, maadaama waddan qurbaa la joogo, dadka ay iska socdaan sida daadkii oo kale, qaarna sharci darre ay dalka ku soo galaan. Jaaliyadda waxay maaragtay garab istaagtay shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo arrimaha xabsiyada, arrimaha geerida, arrimaha isbitaalka, arrimaha maaragtay bulshada inteeda kale wixii kala dhex maraan ay u istaagtay. Halkeeda sano oo ay shaqaysay, waxqabadkeeda ay soo bandhigtay, ummaddii oo markaas ay ka soo jeedeen Koonfur Galbeedna ay ku wada qanceen. Shirkeena jaraa'id kale wuxuu ku saabsanaa arrimaha Koonfur Galbeed hadda ka socda oo siyaasad ahaan layska soo horjeedo iyo dhibaatooyinka dagaalada oo Soomaaliya uu aad uga taagan yahay ayuu ku saabsanaa shirkeena jaraa'id.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Salaamahay dhammaanta ummadda daawadaas meel kastiyo rogan Digil iyo Mirifle. Sida afhayeenka nin sheegay, koleyba anjandaha saasaa daaranay geeka jaaliyadda inii sanad guuradii walaha qobatii la sheega, taas afhayeenka nin sheegay. Maasha Allah, sanadkan safare lahan shaqeey guddiga jaaliyadda iyo dhammaan bulshada galnyo is qobsadeen, walfaylana qobsadeen, horumarna sameeyeen. Haddana may rajeeyaan ini saas iyo suku wanaagsan shaqa qobadaan. Tan kale kolleyba maadaama shirkii dhammaaday lakaheli ini hooleysiditiya liinsii wada iyo sukufayla liin wada, maadaama ashara laha barada sanadkii hore, sanadka dambena safayla liin aragday liin dardar geliye. Tan kale mayba inta baan ku daraanay kolley jaaliyado kale Koonfur Galbeed adduunyada meel kasto iyo ruwan ini midoowan, galnya isqobsadaan, jaaliyad kasta wadan kasta laysku warqabo, si wadankii arrimaha bulshada walinku qabado yo dadka si wada jira walanku qabadayaan. Tan kale maybu ahaa ini jaaliyado iyo stateka iyo xiriir weeladaan ka baaqan madaxweynaha stateka iyo dhammaan siyaasiyiinta ini jaaliyado iyo dadka dibadda rooga iyo dadka siyaasiyiin mase madaxweyne iska hirinaadaan oo wal alla walaagi koya garbo lays qobsada yaa ka baagana. May kala baagan daraane Koonfur Galbeed hogaha siyaasad yaa ka jarka teegan hadda waqtigan hadda la roog. May balanaha kolleyba siyaasiyiinta walta wada wiyoon horeen kolley walahan qobateen ha shaqayteen, lankada Koonfur Galbeed roogan usiina wala qobadi. May buaha onro dhamaaday ee malka sagootiyaa walaari.
Allahi wabarakaatu. Magacay Malaag Iidow Maxamed Cabdulaahi Yalyere, malaaga Uganda Digil Mirifliya ahaa. Wali intuuna hagobani ama shir jaraa'idkii una hagobani, afhayeenka ninku hadalay iyo gudoomiyaha jaaliyadda, anoo malaaga guud ahaa. Haddana way balahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaa wali isun gobateen asinka hambalyaye, wal ay wanaagi unu suubinay unu unu suubinay hambalyaayana. Tan Koonfur Galbeedna way baag inka jeeday baag nabadeed, intii nabadgeliye nabadanaasna noogule, intii nabad gogol nabadeed la fidiyo, niniskooya walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo sidii ninlasa dhaladay. Haddana wadankii marana dagaal iyo dhibaato kale iyo marana haddaba dhibaato rafaad una wadankana kuga xanay dhibaato intuu la roogna, haddana walyaroo meeli roogan, haddana intii liinsii barakicina yaa ka baagana nabadgelyo iyo barwaaga yaa siinka baagana.
Wali aan sheega lahay hore liin sheegay, odayaalka sheegeen. Insha Allah anana odayaalka warshoo daba teegana. Dadkan Digil Mirifle dad magaajo ka magacaawan, dad nabadeed ka magacaawan. Bal nabadaa la horumariyey, nabadaa la horumariyey oo nabada ka baaqana. May ka baaqana ina dadka faraqa isqobsadaan. Dadkii ha shaqeeyeen hore han shaqeeyeenna ma hasanyin, haan hadda roogaanna taageersagna, haani horena taageersagna. Ma eedan jeelna insha Allah in la siiyo maamulka waqti la siiyo insha Allah, maslaxadan laka dadaalo, dhiigdeedaadii walma taraaw.
Las ficil wal mataraaw sidii isaga nabadda in qiimaytaan yaa adduunka ka qiimaysantiin. In allaala intii nabadda qiimayto iyo adduunka qiimaysanya. Adduunka fitna walaa ka daali, barbaleen walaa ka daali, dagaal walaa ka daali. Geega may eed an jeelna ina Koonfur Galbeed nabad nabad haato, las walaalsado, Digil Mirifle is walaalsadaano.